Waxaa kaloo iyaduna caqabad inta badan nagu noqota in dad badan la tababaro. Dadkii la tababari lahaana waxaa in badan caqabadi ka taagan tahay hay-adihii dawliga ahaa iyo kuwii gaarka loo lahaa in ay dadkaasi ay ku soo dhoweeyaan xarumahooda shaqo oo ay shaqo ka siiyaan si ay ugu adeegaan bulshada. Taasina waxa ay ka imanaysaa waa wacyigelin la'aan bulshada haysata oo ay kow ka tahay inaanay dadku fahamsanayn. Waxaa jira caqabado ballaadhan oo guud ahaan adduunka oo dhan ka haysta dadka maqalkoodu xadidan yahay, Somalilandna aada ugu ay uga sii daran yahay dhibaatadaasi. Waxa ugu horeeya oo number one ah inaanay waddanka joogin dad tarjuma oo luuqadda suldhabaalaha ugu tarjuma dadka maqalka ka naafada ah. Aad bay u yaryihiin marka la eego goobaha adeegyada laga bixiyo, hadday noqoto qaar waxbarasho, hadday noqoto qaar caafimaad, hadday noqoto kuwa madadaalada iyo goobaha kale ee bulshadu isugu timaado. Dhammaantood aad bay ugu yaryihiin dadka maqalka ka naafada ahi inay ka helaan luuqadda suldhabaalaha. Marka taasi waa caqabadda ugu weyn ee haysata dadka maqalka ka naafada ah. Ka wasaarad ahaan de waanu ku dadaalaynaa inaanu dad badan aanu soo saarno. Waxaa kaloo iyaduna caqabad inta badan nagu noqota in dad badan la tababaro. Dadkii la tababari lahaana waxaa in badan caqabadi ka taagan tahay hay-adihii dawliga ahaa iyo kuwii gaarka loo lahaa in ay dadkaasi ay ku soo dhoweeyaan xarumahooda shaqo oo ay shaqo ka siiyaan si ay ugu adeegaan bulshada. Taasina waxa ay ka imanaysaa waa wacyigelin la'aan bulshada haysata oo ay kow ka tahay inaanay dadku fahamsanayn in qof walbaaba xaq u leeyahay inuu helo adeega. Oo dad badan oo aanu la kulannay ayaa waxa aad arkaysaa iyagoo ku odhanaya bulshada inteeda badan ee noo timaada ama dhowrkii cisho ayuu maalin aanu aragnaa qof maqalka ka naafa ah. Markaa taasi macnaheedu ay muhiimad siin waayaan, laakiinse waxa weeyaan inay dadku gartaan marka aad goob timaado ee dadkii kaloo dhan loo adeego, ee dadkii kaloo dhan la fahmo, ee laakiin keligaa lagu fahmi waayo, inay taasoo kale adigaaba ay kugu dhici karto. Dadka maqalka ka naafada ama maqalka uu ka xadidan yahayna taasi maalin walba ay ku dhacdo. Marka taana waa inaynu wacyigelinteeda bilowno oo bulshada, hadday noqoto kuwa private-ka ah iyo kuwa meelaha dawligaaba, inay ku qasbanaadaan inay shaqaalaysiiyaan qof tarjuma oo dadka maqalka ka naafada ah u tarjuma. Ugu dambeyntii, waddankeenna waxaynu u baahannahay siyaasado iyo shuruuc inta badan dadka ku qasbaya in ay adeegyada noocan oo kale ah kusoo kordhiyaan goobahooda. Tusaale ahaan, iminka waxa ay wasaaraddu dhammaystirtay xeerkii dadka baahiyaha gaarkaa leh. Xeerkaasi wuxuu ku waajibinayaa dhammaan goobaha adeeg bixiyaasha ah inay joogaan dad garanaya luqadda suuldhabaalaha si ay ugu tarjumaan dadka maqalkoodu xadidan yahay. Ugu dambeyntii, waxaan soo jeedinayaa, aan u sheegayaa bulshada reer Somaliland iyo intayna halkan joogta iyo intaynaga maqanba in marka laga hadlayo luuqadda suuldhabaaluhu aanay ahayn ama sign language aanay ahayn oo keliyata wax loogu talagalay inay lagula hadlo dadka maqalkoodu xadidan yahay, laakiinse ay ujeeddada ugu weyni tahay in aynu ka jawaabno su-aasha ah: dadkaasi xaq miyuu leeyihiin inay bulshadeenna ka mid noqdaan mise uma laha? Markaa macnaheedu waxa weeyaan inaynu u ogolaano inay bulshadeennii qayb ka noqdaan weeyaan. Luuqaduna waa furaha koowaad ee u ogolaanaysa inay bulshada qayb ka noqdaan oo wax kastoo bulshadu qabanaysa ay ka qayb qaataan. Dhammaantiin aad baad umahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa sanadkan sanadkiisa inaynu isu iman doono iyadoo maanta inta jirta dad luqadda suuldhabaalaha turjuma inaad uga badan ay Somaliland goboladeeda kala duwan ay joogaan. Aad iyo aad.
Internet awood badan, sugan oo marnaba go'in. Aan kuu asteeyay xidhmooyin aad u baahneed. Soo feebarka guryaha, feebarka ganacsiga ood ka helayso Somaliland oo dhan, caasimada, gobolada, degmooyinka iyo magaalo kasta. Feebarka hawada C-band waxaad ka helaysaa dalka oo dhan. 4G awood badan oo kuula soconaya meel walba. Awood internet, qiimo macquula, xaddi kastoo aad u baahan tahay. Soo gasho ugu kaalay. Madadaalo badan, xawaaro sare, isku halleyn leh. Waa sumada Soo Gasho.